Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa, waan ku faaqidi doonaa kulamadii la ciyaaray, caleemasaarkii Muluku Madrid iyo sida loogu boqray horyaalkoodii 35aad, sida uu noqday ninka cajiibka ee Carlo Ancelotti macalinkii ugu horeeyey ee ku guuleystay shanta horyaal ee waaweyn. Taariikhda ma dhicin. Waxa uu ku guuleystay horyaalka wadankaasi Ingiriiska oo Chelsea uu la qaaday, wuxuu la qaaday Spain Real Madrid, wuxuu sidoo kale la qaaday Ligue 1-ka nadiga kubadda cagta ee PSG, Bayern Munichna wuxuu la qaaday horyaalka wadankaasi Jarmalka. Milanna waad ogeedeen wacdaradii uu la sameeyey kooxihii kale markaa Talyaanigu kasoo hogaamiyey. Marka la eego macalinka cajiibka sheekadiisii, weliba guud ahaan Madrid guusheedu waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba guushay gaartay Man City. Liverpool iyada iyo hardankoodu kulan kasta waa la daawanaya, waa final. Macnaha dhadhanka horyaalka wadanka ee markaa Ingiriiska uu leeyahay waxay tahay ilaa iyo maalinta ugu dambeysa waa daawanaysa, maxaa yeelay laba kooxood oo cajiiba, laba kooxood oo aan kala dhicin, laba kooxood oo unbelievable. Mar walba kooxda ugu sareysa ayaa ah tan ugu fiican. Sidaas daraaddeed Liverpool way dadaaleysaa, laakiin koox dhammaystiran baa markaa daba joogta, koox City la yidhaahdo oo mar kasta iyadu ay badiso sii badinaysa, waa badinaysaa Liverpool, waa lagala wareegaya. Maanta duhurnimadii naadiga kubadda cagta Liverpool baa hogaanka la wareegtay. Dabcan dhowr markaa daqiiqo ayay qaadatay marka lago, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay Man City markaad aragtid kuma qaadanayso wax ka badan 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, waxaad arkaysaa in horyaalka iyagu ay ku go-aamiyaan. Marka laego kulamo badan baad aragteen, waxaad arkaysaa kulanka dhowr iyo toban daqiiqo ay dhaliyeen. Kii ka horreeyey Madrid markaad arkaysa 2 daqiiqa bay ahayd, Liverpool 5 daqiiqa bay ka dhaliyeen. Macnaha 10-ka ugu daqiiqo ugu horreeya naadiga kubadda cagta ee City line up ha ku ciyaarto, kuwan ha ku ciyaarto, waxay sida baahalo oo kale, macnaha koox aadan garanayn qaabka ugu difaacato. Maanta inkastoo marka ay dadaashay Leeds, ciyaar cajiib mar baan arkay, waxaan islahaa xajkiina lama gaarine oo dhagax tuurka shaydaanka la daawan jiray, taa dhagax tuurkan ileen City aba shaydaan laga dhigay, shaydaankii idaa lagu soo tuurayay shaydaan markii City markii markaa dhagaxaan iyo waxba wixii lagu heli karayay iyo markaa caag wax lagu cabay iyo weliba markaa tissue, manaadiil lagu soo tuuraya garoonka. Isla markaana Leeds waxay sameynayeen waxa wanaagsan, laakiin ciyaarta sideeda kale way markaa fiicnayd, way qurux badnayd. Marka la eego City waxay ku guuleystay gool kuwaad inay dhalisay. Gool kuwaad waxaa dhalinaya ninkii markaasi Rodri ah, Watford buu ka dhaliyay. Sidoo kale ninka markaasi wuxuu ka dhalinaya kulankan Leeds, macnaha laacib difaac dhexe ah, waa qad difaaca qadka dhexe marka la burburiya. Macnaha marka weeryahanadaadu aysan ku jirin xaalad wanaagsan, waxaad u baahan tahay difaacyada inay ku caawinayaan. Goolka labaad Nathan Ake marka la eego waa difaac kale. Markaasi waxaad arkaysaa rooxda iyo difaacoodu marka kooxdu uu soo wanaagsananay, inkastoo qaladaad ka dhacay Leeds. Haddii weeryahan fiican aysan lahayn, ciyaarta natiijo kale ay ka heli lahayd, laga yaabay markaa gool ama laba kale inay dhalin lahayd marka la eego. Laakiin nasiib darra kooxda kubadda cagta ee Leeds ma aysan haysan tayada ama weeryahan jawda leh oo taya leh markaa dhammaystiri karaya fursad barkeedna dhalinaya. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee City isku dayo badan bay lahayd. Qaybtii hore waa ay ku guuleystay markaas, inkastoo mararka qaar pressinka ama cadaadiska kooxda kubadda cagta ee Leeds sameynaysay ay kubadda kasoo bixin waayeen. Laakiin waxaa jirtay farqi inuu udhexeeya Leedsta marka match hadda uu wado iyo tii markaa Bielsa. Bielsa waxay ahayd koox soo baxaysa, masaaxooyin ku siinaysa, 4 ilaa 5 laga dhalin hadda, laakiin tan way ka duwan tahay gebi ahaan 180 darajo. Macnaha koox difaacanaysa, marna counter attack ku ciyaaraysa, marna markaas iyadoo ku dadaalaysa qaabka ugu wanaagsan iyagu markaa inay iyagu markaa sameeyaan. Dabcan waxaad arkaysaa kulankan Jesus isaguna gool kale inuu dhaliyo, isla markaana nadiga kubadda cagta City waa wiilkan shumacoo kale ayuu ugu efaya. Kulamadii ugu dambe waad arkaysaa Madrid siduu u galay, waad arkayseen. Kulankan waa dhalinaya. Kulamadii kasii horeeyay afar gool buu isagu dhaliyay, markaa super hat-trick. Macnaha wax wanaagsan ayaan dhihi karaynaa nadiga kubadda cagta City wiilkan isagu noola sameynayo. Marka uu maqlayba Haaland baa soo socda, Gabriel isagaaba noqdayba, ha Gabriel Haaland buu noqdayba, isagaaba iska Haaland noqday marka laga Jesus. Maxaa yeelay ninkiiba waa iska burqaday, waa dhalinaya. Maanta waad arkaysa isagoo kubad loo dhex bixiyay inuu qaatay offside xidiga marka kooxda Leeds baa jibiyey, waa qaatay isagu, si qurux badan buu dhaliyay. Dabcan ciyaar cajiibayd kooxda kubadda cagta ee markaa City ciyaarteedu guud ahaanba, laakiin horyaalka wuxuuna siinayaa kulamo xiisa badan inaan daawano, isla markaana kulanba kulan ka dambeeya wuxuu noqon doonaa mid final, sida kelmadu macno u leedahay. Kulan kasta Liverpool iyo weliba waa daawanaysa, sida kelmadu macno u leedahay. Wax kale oo aan markaasi ka sheegi karaysa ma jiro. Naadiyada dabcan difaac marka xaalka uu ku xun yahay, difaaciba usoo baxaya, dhalinaya. Weeryahanadoodu markay xaalad fiican ku jiraan way dhamaystirayaan, taasoo markaasi maysan siinin chance marka Leeds ciyaarta kaga soo laabtaan. Weliba xitaa ogsoonow dee gool fara badan ka dhaliya baa layiri, iyadaaba la garaacay kooxdii markaasi Liverpool loo soo diray Newcastle.
Hadda marka waa u nastay De Bruyne, waa u nastay markaasi ninkii xidigaha kale qaarkood. Waxaad arkayseen Bernardo bedel in lagu soo geliyey, xidiga kale markaasi si chance la siiyey. Dabcan Pep Guardiola waa ku faa'iiday marka la eego. Markana waxaan geli doonaa Madrid. Kana waxaanu galaynaa mid ka mid a horyaalada ugu xiisaha badnaa oo si rasmiya page-kiisa loo xiray, islamarkaana toddobaadyo weyna ogeyn in horyaalkaasi kooxun ay qaadayso, kooxduna ay iska caddahay, laakiin rasmi ahaan page-kaasi waa soo xirmayaa sida kelmadu macno u leedahay. Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markeedii 35aad iyo weliba koobkeedii La Ligihii 35aad ayagu markaasi champion, champion, champion iyagu maanta u dabaaldegayaan, isla markaana qalbiga magaalada Madrid, garoonka markaasi magaalada Madrid ee ku yaala ee Santiago Bernabeu iyo weliba saaxadeeda caanka ayaa markaa koobka ay maanta o dhan ku wareejinayeen. Si rasmiyana naadiga koobka loo siiyey kadib markii ay mudnaayeen, islamarkaana ay usoo dagaalameen, waana ay mudnaayeen. Ma mudno cid dhihi kartaa ma jirto. Waa laga yaabaa dadka qaar inay jiraan islamarkaana yareynaya qiimaha sanadkan inuu ahaa mid aada u fudud. Wuu fududaa, laakiin awoodooda ayuu u fududaa oo ma ahayn kuwa kale. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid Atletico way ka adkaatay oo kulamadii waaweynaa way garaacaysay. Marka la eego Barcelona, labada lug way kala qaateen dhibcuhu, juhdi bay bixiyeen, way dadaaleen marka la eego. Sidaas daraaddeed waxaan kaga hadli doonaa waxyaabo iyo weliba asbaabo keenay sanadkan iyagu inay ku guuleystaan iyo weliba kuwii ugu muhiimsanaa ee sababta keenay marka la eego. Dabcan kulanku way ciyaareen, kulan qurux badan bay markaas soo bandhigeen, unbelievable buu isagu ah, mustawo wanaagsan bay iyagu markaas soo bandhigeen. Sidaas daraaddeed kulanka xidiga badan oo kayd baa ciyaarayay, min markaasi Rodrigo ilaa Camavinga iyo kuwa kale. Ujeedaduna waxay tahay kulan xiiso badan oo kooxda kubadda cagta Man City ay la ciyaari doonaan. Sidaas daraaddeed kulanku way guuleysteen, kulan qurux badan buu ahaa, kulan u qalmay markaasi ciyaar koobka la siinayo loogu dabaaldegayo kooxda kubadda cagta Madrid ay mudnayd oo kale bay markaas iyagu u ciyaareen. Laakiin markaan rabno xasuuso bilowgii hore markaa xilciyaareedka, maxaa la dhahayay Zidane markii uu ka tegay oo Carlito miyaa la keenay sanadkan, ma sugaysaan? Laakiin Real Madrid horyaalka waxay ku guuleystay marka iyagu ay bilaabeen horyaalka, waxay ku bilaabeen qaab xoogan, waxay ahaayeen kuwa dagaalamaya, kuwa markaa muqaatiliin ah, qaabkii ugu fiicnaa bay ku bilaabeen, isla markaana guulo xiriira iyo weliba natiijo fiican bay iyagu heleen marka la eego, taasoo keentay markaasi in ay gurtaan wixii bilowgii. Xitaa markii iyagu xumaayeen gadaal waxay ahaayeen kuwa guuleysanaya. Sidoo kale waxay lahaayeen istimraariye iyo weliba joogteyn bay lahaayeen marka la joogteynta marka laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa in xitaa adigoo xun aad badin karayso. Way lahaayeen shakhsiyadaasina. Shakhsiyadda Championska waxay tahay adigoo xun inaad badin kartid. Madrid waqtiyada qaar way lahaayeen marka la eego. Sidoo kale waxay lahayd roox iyo weliba markaasi waqti walba xitaa marka ay xun tahay iyadu inay badinayeen. Markaad eegtid, fiiri Sevilla iska da hadda la go'aaminayo, waxaa jira kulamo badan oo xadith walaa xaaja, isla markaana ilaa berri aad ka hadli kartid, oo marka iyagu xaaladdu la isleeyahay way ka xun tahay, haddana way soo noqonayaan, way badinayaan. Sidoo kale waxaad arkayseen kooxda inay ahayd dagaalyahano aan markaasi marna joogsanayn. Hal arrin ayaana muhiim u ahaa dabcan Madrid marka xilciyaareedkan maaha kii ka horreeyay, waxaan idhi Madrid waa nasiib badantii, idinku waxaad haysataan Pintos, ninka markaasi jirdhiska u qaabilsan kooxda, waa mid kamid a ragga ugu fiican. Antonio Conte uu kula soo shaqeeyey nadiga kubadda cagta Inter Milan, wuxuu ahaa nin cajiiba, nin markaasi unbelievable ah, nin markaasi qaabka u diyaarinayo kooxda sida dagaalyahano kale uu ka dhigayo. Waad aragtay Madrid xilciyaareedkan Kroos ayaa laga yaabaa, laakiin markaad aragtid se ula ciyaarayeen, fiir iyagoo laba kulan soo ciyaaray 30-ka daqiiq ugu dambeeya PSG se ula ciyaarayeen, markaad aragtid sida ula ciyaarayeen kulamadii kale, Madrid meelihii markaas ugu muhiimsanaya markaa ka guuleysatay ayay kamid ahayd marka la eego diyaaryaha awoodda jiraan marka la eego. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaanu ammaanaynaa ninka markaa Benzema. Dabcan ninka uu isagu markaasi afar koob Champions League, markaa dee tirada horyaalka uu isagu ka haysto afar kala ah, marka la eego koobka marka cajiibka, waxaasoo dhan waxay ku siinayaan ninkan in markaa isagu waa xidigii ugu muhiimsanaa iyo superstarka marka la eego kooxda. Sidoo kale waxaanu ammaanaynaa ninkii Carlo Ancelotti, wuxuu ku guuleystay inuu soo saaro xidigo badan oo kooxda waxa ugu fiican ay leeyihiin. Marka la eego Vinicius, waad arkayseen qaaban wanaagsan inuu ku bilowday, bal kaydka ayaa lagu bilaabay kulamadii ugu horreeyay xilciyaareedka markaa daawanaysay, laakiin waxaad arkaysa hadda markaas inuu isagu isbedelay, xilciyaareedka wuxuu noqday muhiima. Sidoo kale labada xidig ee Vinicius iyo weliba markaa Benzema isfahamkoodu, dabcan wax walba Benzemaha ka sheego, lakiin markii dambe geesinimo buu lahaa Benzema oo markaasi ninka waa raaligeliyey, wuu la fariistay, wuuna markaasi ka qanciyey. Marka la eego maamulkuna waa la arkayay doorkii ay ku lahaayeen. Si kastay haataba ninkan wuxuu isagu ku guuleystay Benzema lafsadiisa in naadiga markaasi wax ugu fiican uu la wadaago. Sidoo kale ninka Benzemana in badan isfahmaan isaga iyo weliba markaasi Abu Benzema Vinicius. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxyaabihii ay ku wanaagsanayd Carlito uu sameeyey waxaa ka mid ahaa saxiixda la keenay ninkii markaasi ahaa De Alaba. Dabcan kooxdu waxaa ka tegay rag waaweyn, waxaan ka hadlaynaa de Ramos iyo weliba Varane. Kooxdu waxaa lahaa meel ma gaaraysa marka la eego si u dagaalamaya, waad arkaysa Champions League iyo weliba horyaalka marka la eego, lama filaynin Madrid in waxan ay qabanayso, laakiin dee shaqada Alba loo keenay, isagoo asalka difaac dambeed ahaa, haddana ku guuleysa difaac dhexe inuu ciyaaro, wax wanaagsanna muujiyo. Hubaal waxaa marka la eego hadday joogi lahaayeen, midna dhaawac buu ku maqnaan lahaa Ramos, midna wuxuu ahaan lahaa markaasi gool fara badan inuu iska dhaliyo, waa Varane, waayo waad arkaysaa masiibada uu ka sameynayo Manchester United. Sidaas daraadeed ninka markaasi Alba shaqo qurux badan buu isagu qabtay, waana wax lagu ammaanayo sida kelmadu macno u leedahay. Sidaas daraadeed waa wax kaloo cajiiba marka ninkan isagu uu sameeyey. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxyaabihii ay ku qurux badnayd ee markaasi ay ku dadaaleen waxaa kamid ah kursiga kaydka. Marka la eego xidiga cajiibka ee Rodrigo, mar kasta uu kasoo kaco kursiga kaydka waxa uu isagu ahaa mid siinayay laacibkii lineupka ciyaarayay. Mararka qaarkii laacibkii lineupka ayuu ka fiicnaanayay, waxa uu isagu siinayay wax walba, wuxuu lahaa qitaaliye weliba markaa dagaalyahanimo. Marka la eego waxaad arkaysay markaa kulamo badan oo muhiima, isaga iyo weliba ninkii Camavinga ahaa, labaduba waxay ka sinaayeen shaqadii quruxda badnaa iyagu ay qabteen. Sidaas daraaddeed cid kasta oo ka shakisa guushii Madrid ee sanadkan waxay ahayd mid markaasi kubad aan waxba ka ogeyn, mid aan markaa la dhihi karayn waxa waa taageero. Waayo adiga taageere markaa tahay waa in aad markaasi marka lagaa guulaystana hambalyeyn karaysaa oo aad dhihi karaysaa idinku waad guulaysateen, waad markaasi waad mahadsantihiin, waxaad mudateen markaasi shaqo qurux badan oo aad iga qabsateen. Waa inaad dhihi kartaa oo shakhsiyadeeda aad lahaataa. Sidaas daraaddeed Madrid waxay ku guulaysatay horyaalka, weliba way mudnayd, weliba awood iyo markaasi shaki la-aan qaabaan laga shakinayn iyagu ugu guuleystay. Marka la eego nadiga kubadda cagtahay markaas iyadu Real Madrid, waxaan dhihi karaynaa sanadkan ma hilmaami doono shaqadii quruxda badneed ay ka qabteen difaaciyan. Alba doorkiisa markaas Alaba uu isagu markaa ku lahaa dhiirigelinta xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaasi ma sahlanay. Marka la eego hambali aanu leenahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid shaqada quruxda badan ay qabteen. Waxyaabo badan iyo barnaamijyo badan, holac iyo sheekooyin kalena waan rajayn inaynu ka sameyn haddii uu Rabbi raali ka noqdo, waayo idinku champions waad mudnaydeen. Cid shaki gelin karaysa Madrid ama Muluku Madrid ma jirto. Unbelievable baad aheedeen, 100% waad mudnaydeen. Waqtiyada qaar waxooda waa iska jiraysaa, laakiin si awooda baad ku qaadeen. Ninkii idinka shakiyaa dee kubadba waxba kama yaqaano markaas. Markana wararkii kale ee dunida kubadda cagta, kadib markii aad daawateen falanqaymihii ciyaarihii dhacay, markana waxaanu ku bilaabi doonaa Liverpool oo rikoor qaali iyadu gaartay, isla markaana waxa iyadu ay guuleysanaysaa 42 kulan, waana taariikh marka la ego. Dabcan hal xilciyaareed gudihii 42 kulan inay ciyaaraan oo ay guuleystaan hore may u dhicin. Iyaga ayaa haystay rikoor ah 41 kulan hal xilciyaareed gudihii iyagu inay guuleystaan marka la eego 86, 85-tii, 2019, 20-kii, weliba 2022 oo rikoorka taariikhiga iyagu ay gaarayaan. Liverpool ciyaarta falanqeynteeda hore baad markaasi u sameynay, waad ka heli karaysaan. Zlatan Ibrahimovic ayaa isaguna ka yaabinaya dunida kubadda cagta. Waa mid kamid a xidigaha mucjisada lagu tilmaamay, isla markaana afkiisu isagu hadalka uusan kala gamban. Waa mid kamid a ragga ugu adag ee marka hadday timaado waa la hadlaya, warbaahinta lasoo hor istaagaya. Ninkan wuxuu isagu sheegay in MLS-ka isagu u soo nooleeyay. Wuxuu yidhi United markay idishay, macnaha United, wuxuu yidhi kahor markaan dhaawacmay wax badan baan markaasi mashaakil dareemay buu yidhi, laakiin markii aan halkaa tagay aniga ayaa kii ugu fiicnaa buu yidhi halkaa tagay. Weliba xitaa wuxuu yidhi waa meeshii aniga aan kusoo noolaaday, waa ku mahadsan yihiin buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona macalinkeeda Anso, ninkii ahaa Xavi, wuxuu ka hadlayaa Ansu Fati wiilkaasi, isla markaana wuxuu ka hadlaya haddii uu ciyaari karayo kulanka habeen dambe. Warka farxadda waa cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Blaugrana waxay tahay Ansu Fati in chance la siinayo kulanka habeen dambe. Isla markaana wuxuu yidhi Ansu waa laacib muhiim anaga xaggeena. Wuxuu yidhi ilaa iyo xilliyareedkii hore isagu wuxuu yidhi lama arkin. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi hadda waxaan rajaynaynaa buu yidhi annaga chance inaan siino, isla markaana dee waxaan arkay laba boos oo garabka buu ka ciyaarayaa buu leeyahay, waana daqiiqada buu heli doonaa kadib markii cilaajku isagu u dhamaaday. Ninkii ahaa Ronaldo ayaa isagu markaa soo bandhigay canugiisa yarka ah, isla markaana laba bay ahaayeen, midibaa geeriyootay, midna waa kano, wiilkiisa waa geeriyooday, gabadhii baa markaas lasoo bandhigayo. Weliba xitaa ninkii Cristiano isagoo dhabta ku haya ayuu la wadaagay cushaaqdiisa dunida kubadda cagta iyo weliba taageerayaashiisa. Ninkan ayaa markaa sawirkan laga qabtay sidaa daawanaysa, isla markaana bartiisa rasmiga ee internetka uu ku leeyahay lagu baahiyey marka laego. Haddaba wuxuu leeyahay de canuga markaasi wuxuu u rajeynaya wanaag, isla markaa inuu ku barbaaro dhabta waalidiintiisa. Geesta kale Robert Lewandowski waa lagu qalqaalinaya. Khaa'in baa Bayern ka soo baxay oo ninkii Javi Martinez a Bayern u ciyaari jiray tala buu siinaya Lewandowski. Wuxuu leeyahay walaalow, haa, meesha ha joogine, dee sanadaba 8 sano baad joogta halkaayo, kasoo tago, Barcelona ku biir. Maxaa ku daba dhigay buu leeyahay kuwan oo maalinkaas u daba taagnaanaysa? Haddaa taagnaani buu leeyahay, ka soco ka tagee markaana imow buu leeyahay. Marka wuxuu ku talinayaa in Lewandowski isagu Barcelona uu ku biro, isla markaana albaabka uu ka xirto Bavaria. Haddaba Nadiga kubadda cagta ee PSG bay kasoo wada ciyaareen Zlatan Ibrahimovic iyo Cavani. Wuxuu isagu sheegaya inuu aad u karahsaday waqtigii ay ka wada ciyaareen halkaasi, isla markaana wuxuu yidhi aad buu markaa isagu uusan u jeclaysan waqtigaas. Wuxuu yidhi anigu de ima cajibinin buu yidhi marka laga weeryahankan de uu ka hadlayayo. Dabcan de rag fara badan baa jira isagu uusan jeclayn halkaa markaa laga sheegay, laakiin aniga Ibrahimovic wuxuu yidhi de aad ba markaasi Ibrahimovic ka dhahay waa karahsaday ninkii Cavani ahaa. Ninkii markaasi ahaa de Cuthman Dembele waxaa leeyahay dalab baa loo soo bandhigay 270,000 oo ganiga sterlinka baa toddobaadkii la siinayaa. Weliba xitaa lacag ku dhow markaasi 50 milyan ama markaa dhowr iyo 20 milyan ayaa la tilmaamaya PSG inay u diyaarisay oo soo tahay yidhahda PSG virus Barcelona la yihahdo jirkeeda laga helaya. Marka waxaa leeyahay PSG Cuthman Dembele 270 bay miiska u saartay, tiray waa kana qaado fartan kaa saareyna. Marka waa ka haddaba ninkii markaasi Cristiano iyo Matic toddobaadkan waad ogeedeeno in gool laga caawiyo. Odagii Cristiano ayaaba gool markaasi laga caawiyo, Matic baa caawiyo. Hadda waxaa la arkay labadooda akademiyada Manchester bay ka wada tirsan yihiin. Waxaa la arkay Matijo markaasi canugiisa u tuuraya oo canuga Matic baa soo tuuraya, Ronaldo waa dhalinaya, markaasi wadajir isula dabaaldegayaan. Sidii odayaasha ay sameeyeen ayay markaasi iyaguna isku dayayaan marka la eego in ay sameeyaan wixii markaasi sameeyeen marka la eego marka laga hadlayo. Markaad eegtid nadiga kubadda cagta ee markaasi waxaa leeyahay United bay wacdaro ka sameynaya. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, Nicolas Pepe ninkii kusoo beesa beeleen oo lacago waali iyagu ay ka bixiyeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa in ay lacaga jaban ku diri doonaano 40 milyan baaba laga yaabaa in West Ham ay ka helaan. Waa 40 haddaad ka heshaan nasiib baa leedihin. 20 milyan, 15 milyan baa daraad sheegayseen. 40 haddaad heshaan shib dhaho qaata. Ninkii markaa 70-ka milyan kasoo bixiyeen, 47 milyan baa laga yaabaa inay ku helaan. Haddo waa West Ham baaba u kufi rabtaba haddaad lacagta ku heshaan farta ka saara markaasiyo waa kaa. Barcelona waxay doonanaysaa Lukaku. Waxay leeyihin Chelsea, walaalayaal idin sheegno, ninkan waa fashilmay, waa fashilmay soo ma nasiya annagaa tootoosanayno waxaan ka helnaan kalan leenahay. Marka Barcelona waxaa leeyahay Lukaku bay danaynaysa, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan, maadaama ninkii Haaland isagu baxay, Mbappena u socdo Malakiyiinta. Waxaa leeyahay ninkan bay isku dayi doonaan oo ay rabaan safkooda inay keenaan ninka caanka ee Lukaku. Chelsea waa kusoo fashilmay. Haddaba marka la eego waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool waxay isku dayi doonaan lafsadoodu ninkii caanka ahaa ee Jude Bellingham. Xogtu waxay tilmaamaysaa Jude, laacibkan qadka dhexe cajiibka ee nadiga kubadda cagta Liverpool safkeeda, in marka uu isagu inuu iman karayo. Warkee markaas le Dortmund aad buu markaas u cajiiba ninkan kaloo aad uga helay. Marka la eego Jude Bellingham hadday ku darsadaan, waad arkaysaa hadda markaasi waxay soo wataan Tchouameni, waxay rabaan markaasi Ramsey, cunugii Calvin Ram ka ciyaara halkaa Aberdeen buu ka ciyaaraa Scottishka. Waan arki doonaa markaasiyo Jude-na waa rabaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal heshiis bay kala gaartay baa layidhi qiimaha lagula wareegi karayo ninkii Gabriel Jesus ahaa. 42 milyan ayaa la qiyaasaya wiilkan ay ku qaadan karayaan Man City, isla markaana Man City baa lagala soo qaadanaya. Arsenal 42 milyan oo ganiga sterlinka baa suuragala Gabriel Jesus inay kusoo qaataan, inkastoo cidda la iibinayo buuqu ka taagan yahay haddana, laakiin Man City wiilka waa laga doonayaa sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa u bandhigtay in markaa Juventus iyo weliba Atletico ay kala xaajooto qiimaha laacibka Alvaro Morata. Wiilkana way isku dayeen, way rabaa inay qaataan. Dabcan soo qaadashada Jesus waxaa leeyahay ninkana weerar buu ka ciyaara, kana garab bay ka ciyaarsiisan karaya, marka way u baahanayaan laba xidig. Marka Mr Offside bay doonayaan iyagu inay kala xaajoodaan nadiga Atletico Juventus oo marka Juventus hadday iibsanayso waa ka, hadday iibsanayna waa kaayo waxay weynayaan ninkii Alexandre Lacazette ahaa. Marka wax walba baa dhici karaya, waan arki doonaa. Warkii ugu dambe waxay tilmaamayaan isku dayi doonaan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxaa leeyahay ninkii ah Declan Rice bay isku dayi doonaan oo ay rabaan safkooda iyagu markaasi in ay keenaan Declan Rice. 150 milyan baa marka la tilmaamaya. City waxay doonaysaa Fernandinho in iyagu markaasi ku bedeshaan. Waan arki doonaa. Ninkan United hadduu idinka fakado, City iska daaya 10 sano horya hadda dhima horyaalkii inta cunugaasi markaa ciyaarayo qadka dhexe waxaa loogama baqayo markaa City. Aad baad umahadsantahay. Xubinta waxay ahayd kuwii ugu waaweynaa. War kale ee dunida kubadda cagta laga qoray waxau ahaa Mino Raiola inuu geeriyooday. Warkan ayaa waxaa markaasi lagu qoray markaa dhammaan wargeysyada iyo weliba xitaa warbaahinta caalamka, kadib markii toddobaadka la shaaciyay, 2 cisho ka hor bay ahayd markii la shaaciyay inuu geeriyoodo, way beenowday. Hadda qoyskiisu waa bayaan soo saaray, waxay xaqiijiyeen Mino Raiola isagoo 54 jira inuu geeriyooday, isla markaana ifka uu ka tegay. Dabcan dadka jeclaa iyo weliba markaa dad kula shaqayn jiray ayay markaasi uga tacsiyeen, iyaguna waa loo soo tacsiyeeyey. Sidoo kale waxaa markaa wakiil uu ka yahay Ryan Gravenberch, Pogba, Haaland iyo weliba Ibrahimovic iyo rag kale oo caan oo magac ka sameeya dunida kubadda cagta. Aad wanaagsantii, sii share garay, saaxiibadiin la wadaaga. Waan idinkaga mahad celinaya saad ugu xirantihi barteena. Wixii warar kale kusoo kordha caalamka kubadda cagta, xubinadeena kale ayaad kaga bogan doontaan. Salaamullahi.